Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dhowr adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaanidiisa tusaalaynaya, iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay sifatulkamaal, adilooyinkaasoo markaasi 10 adilo ahay. Ilaahay haddana wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: haddii aad tirisaan Ilaahay nicmadiisa ma koobaysaanow dhah Ilaahay. Insaanka kaafirkaana waa mid dulmi badan oo kufrin badanow dhah Ilaahay, oo nicmada Ilaahay aan ku shukrinaynin. Suuradda tan waxay ahaada magaceedu Suuratu Ibraahiim. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaanu meeshaan ka gelaynaa, gaar ahaan Nebiyullaahi Ibraahim ahalkiisa bacdi ka mida markii uu keenay xaramka Ilaahay, oo halkaas oo markaasi iyadoo ah waadin kayri dii zarcin uu keenay, oo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajaro halkaas uu keenay. Waxyaabihii meeshaas ka yimiday iyo sida wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Khitaabkaanu waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi, iyo qof kastoo mu'min oo uu khitaab ka suurtoobo. Oo rasuulkaa Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiisa ee Nebi Maxamedow, ummadaada u sheeg qisada Nebi Ibraahim iyo dacawaadkii ducooyinka uu duceeyey beydkaas xurmada leh dadka degganoo askuna iyo nabiga markaasi beydkaas ka soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa markaas inay ku cibro qaataan oo waxa ay ku sugan yihiinoo Ilaahay xaramkiisa ay ku hayaan ay ka joojiyaan. Hadday arrintaas ku cibro qaada waayaanne, waxay markaasi bannaanka u yimaadeen oy u soo banbaxeen cadaabku degi doona ayay u soo baxeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal ka yeel haadal balada beledkan oo kana oo Maka ah aaminan ey daa amnin amni mid u saaxiiba, wajnubnii aniga iga dheeray, wa baniya owlaadaydana ka dheeray, an nacbudal asnaama asnaam inaan caabudno, Ilaahayow naga dheeray. Maxaa yeela rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kasiiran wax badan oo minannaasi dadka ka mid ah ayay lumiyeen. Faman tabicanii ruuxi i raaca oo aniga tawxiidkaas ugu raaca, fa innahu kaasu minii anigu iga mid yahay, ahludiinkayga ka mid yahay. Waman casaanii ruuxii i caasiyane, fa innaka adugu Allow kafuurun allihii dhaafo ayaa tahay, raxiimun allihii naxariis ayaa tahay. Arrintii Nebiyullaahi Ibraahim ou dhahay baa Ilaahay noo sheegayaa. Marka Nebi Ibraahim isagoo u ducaynaya xaramkaas ayaa waxa uu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal ka yeel haada albalada beledkan oo kana. Beledka markaasi waxa weeye waa Mako. Aaminan ou dhahay Ilaahay, aaminan eydaa amnin, amni mid u saaxiiba ka dhigoo ammaan leh oo amni lagula nool yahay. Hadda culummadu waxay yidhaahdeen markaan hadda haadal balada uu dhahayey oo uu nakirayhaayey, waxaan dhihi lahay oo macrifayhayan dhihi lahay, marka uu macrifayhaayey oo beledka markaas uu macrifayhaayey haadal balada markaas ashaas uu raacsiinayey. Suuratulbaqarana waxaan soo marnay haadaa baladan aamina inuu dhahay oo markaas uu nakireeyey. Marka waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim ducadiisu horta waa soo noqnoqotay oo beledkaas ahalkiisa uu ducaynaayo. Suuratulbaqara midaan ku soo marnay marka uu ducaynayo haadaa baladan aamina uu dhahayo, ilaahu meeshaan beled aamina ka dhig uu dhahayey, waxay aheedaa la leeyahay qabla intausan dhisin ayay aheeda, meeshaasoo iska bannaan ahoo qafraahay aheeday. Ilaahayuu markaas wuxuu ka dalbay inuu Ilaahay beled ka dhigo, inay haddana beledkaasu beled aamina ou noqdo. Laakiin hadda aayaddatan oo suuraddatan Suuratu Ibraahim ku jirta, markuu haadal beleda beledkan oo kana uu leeyahay oo macrifayhaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugaga dalbay amni ayuu ugaga dalbay, haddana waa macrifeeyey. Markaan uu macrifayhaayo waa mar beledku uu dhisnay oo dhismadii asagu uu dhisay kabacdi, markuu dhisay kabacdi uu ducaynahaa layidhi. Markaas kaleentoodna qabla binaa'ihi intuusan dhisin ka hor ayuu u ducaynaya, saasaa lagu kala saarahaa layidhi. Haddana beledkan ducada ugu duceeyo markou dhahay Ilaahayow beled ka dhig meeshaan, haddana wuxuu dhahay aaminan ayuu dhahay, eydaa amnin amni u saaxiiba oo beled aamina Ilaahu ka dhigow dhahay. Taas waxay ku tusinaysaa amnigu inuu nolosha dhan furaheedii isaga uu yahay, oo meel haddaan amni lagu haysanin inaan nolol ka suurtagelaynin.
Beledkii ambase waddankii ambase dhulkii aan amni jirinne wax nolola oo markaasi ka hirgelaa ma jiraan. Bani aadamku waxay noolaa karaan markay amni helaan ayay noolaa karaan oo nolosha bilowgeeda ay geli karaan. Wixii kale oo markaasi nolosha xadaafiirteeda waxay ku dhisan yihiin oo fura u ah ama aasaas u ah amniga ayaa u ah. Meelaan amni oonin lama dhihi karo meeshaan ayaa nolol ka jirtaa amba meel oo qiimo leh oo wax la sheegala ma ahan. Waa horta qasab in amni la helaa. Ilaahay ducadiisii waa ajiibayo, Ilaahay wuxuu ka dhigay xaram oo aan qof dhiiggiisa lagu daadinaynin, cidna aan lagu dulminaynin, ugaartiisa aan la ugaarsanaynin, geedkiisa aan la goynaynin. Waxaasaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofkii masalanba waxa weeye ku dhiirada xaramkaas oo wixii laga reebay ku sameeya, waxa weeye cadaabka Ilaahay ayuu inta u soo istaagay, cadaabka Ilaahay ayuu u tacarudayaa. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliimin, haddii Ilahay ilaan ku tegi doonaa. Qofkii la doona beledka xaramkaas Ilaahay ilxaad la doona dulmi sababkiisa, cadaab aliima ayaan u dhadhansiinaynaa. Marka hadda saydulbarigu xaramka dhexdiisa hadduuba yahay xaaraam weeye. Qof kastoo xaaraam ka yahay, muxrim ha noqdo, keyrkiisa ha noqdo, xaramkaas waxaa weeye saydka jooga cid taaba kartaa ma jirto. Markaas haddana wuxuu dhahay isagoo ducadiisi sii wada, wajnubnii iga dheeray ayuu dhahay aniga iyo wa baniya owlaadayda an nacbudal asnaama, asnaam inaan caabudno. Wajnubnii iga dheeray ayuu dhahay, wa baniya owlaadaydana ka dheeray, an nacbudal asnaama, asnaam inaan caabudno Ilaahay uu naga dheeray ayuu dhahay. Marka hadda Nebiyullaahi Ibraahim sanam ma caabudaayo oo waa rasuul Ilaahay oo macsuuma. Waqtigaas hadda waxa weeye isaga uu ducadaa ducaynaayana maxaa la yidhi asnaam laguma caabudaynin. Laakiin waxaa markaasi arrintaas ay keenaysaa owlaaddiisuna asnaamo aysan caabudaynin, oo waxaa ka mid ah owlaaddiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaad yaa ka mid ahay. Marka waxaa markaasi la leeyahay ducadatan wuxuu ka wadaa waa tashriic jidayn iyo tacliim iyo isduleyn iyo tawaaluc ayuu ka wadaa. Maxaa yeele asagu naftiisa cismadeeda waa ogyahay, owlaaddiisana markaasi wax asnaam caabudaaya kuma jirin. Waxaa kaloo ishaaraysaa inay mustaqbalka ay imaa karaan oy owlaaddiisa ka dhala karaan dad markaasi waxaa weeye meesha asnaam ku caabuda. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay Ilaahayow iga dheeray aniga owlaadaydana ka dheeray asnaam inaan caabudno. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ayuu dhahdane, innahunna asnaamtaanu adlalna waxay lumiyeen kasiiran wax badan oo minanaasi dadka ka mid ah. Culummadu hadda markay waxay yidhaahdeen markuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim rabbi ijcal haada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaama, waxay markaasi arrintaasu keenaysaa in markaasi asaga da'bigiisa amba caadadiisu ducaday aheeday, caadadiisu waxay aheeday duco. Laakiin markii dabka lagu ridayoo ee maaragtay dabkii lagu tuuray, waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Alla uu dhahay yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima ali. Markii Ilaahay wax weydiise la yidhi waxau dhahay xasbii min su'aalii cilmuhu bixaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax su'aasho waxaa igaga filan ou dhahay Ilaahay cilmigayga ou ogyahay. Haddii marka saas la yidhaahdo ee da'bigiisu ducaba maahanoo markaasba ducadii way iska diidiye, waa arrin waa sidee haa leeyahay. Waxaa lagu jawaabayaa markii naarta lagu tuuraayey maqaam la yidhaha maqaamulfanaa wa sakar ayuu ku jiraa layidhi. Maqaamulfanaha iyo maqaamu sakarka waxaa yaqaan dadka caarifiinta ahi waxa weeye khalqiga Ilaahay, khalqiga ayuu markaasuuba qaybo ugaga jiraa leeyihi. Makhluuq qalbigiisaba kusoo dhici mahayn, maxaa yeele naartaanune makhluuqay ahaaday. Malakul Jibriilo ee maaragtay alaka xaajiri xaajamayga leedahane amaa ilayka falaa ayuu dhahay. Adiga Ilaahay su'aalaha dow dhahane waxau dhahay xasbii min su'aali cilmuhu bixaali. Marka arrinta ayaa laba qaybood ahoo xaaladaha lagu kala jiro ayaa kala duwanoo. Khaliilka Ilaahay markaas wuxuu ku jiray xaalo la yidhaahdo maqaamulfanaa wa sakar la yidhaahdo, makhluuqa dhan ayuu markaasuu qaybo ugaga jiraba. Marka wax oo markaasi cid uu ka dhegaysay wax uu ka baqaaba ma jirin, naartuna makhluuqii bay ka mid tahay. Markaan kaleentooda saas u ducaynaya wuxuu ku sugaa maqaam la yidhahdo maqaamulbaqaa la yidhaahdo. Saas ayaa markaasaa lagu kulminayaa labada duco, saas ayaa lagu kulminayaa. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waxau dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow innahunna asnaamtu Adlalna waxay lumiyeen kasiiran wax badan oo minanaasi dad ka mid ah, waxayna ku lumiyeen cibaadada markaas ay caabudayaan. Faman tabicanii ruuxa aniga i raaca oo tawxiidkaas igu raaca, fa innahu kaasu minii anigu iga mid yahay, ahludiinkayguu ka mid yahay. Waman casaanii ruuxii caasiyane, fa innaka adugu allow kafuurun allihii dhaafaa tahay, raxiimun oo naxariista. Marka markuu leeyahay waman casaanii fa innaka kafuur raxiimun, waxay aheedaa la leeyahay markii uusan ogaanin ka hor inaan loo dhaafaynin mushrik ama shirki la dhaafaynin. Ee markii shirki inaan la dhaafayn uu ogaaday, mushrignaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u dhaafaynin, markaas waxaa weeye waa ka biri noqday. Saasaa markaasaa lagu fasirayaa. Amase culummada qaar waxaa la leeyahay yidhaahdeen saas la dhihi maayee, waman casaanii waxau ka wadaa qofkii anigay caasiyo waxaan kufri ahayn igu caasiya, oo masalanba macaasidan kaloon kufriga keenay ay ka dhacdo, fa innaka kafuur raxiimu saasuu dhahayaa layidhi. Haddii kaleentood waxa weeye waa intaan markaasi la ogeysiinin inaan markaasi mushrik aan loo dhaafaynin. Ducadiisi isagoo sii wada wuxuu dhahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min durriyatii durriyadaydii wax ka mida biwaadin waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin zarci mid u saaxiiba kayrkiisa, waadigaasoo cinda beytika beytkaaga agtiisa ahaaday, almuxarami oo la xarimay in xurmadiisa la dallaacsho. Waxau dhahay nabiyullaahi Ibraahim rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innii anugu askantu waan dejiyey min durriyatii durriyadayda mintaan tabciiliye wey wax ka mid a. Waxaa weeye Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajara weeye. Marka ducada hore markuu ducaynaayo iyo middaan hadda isku mid isku waqti ma ahan. Ee markii beledkaas la dhisay kabacdi ayay middaas eedayoo Ismaaciilba uu joogo, Ismaaciil oo wax ka dhisay. Markaana waa marka haadaa beladan aaminan uu dhahaye oo dhulku dhul qafraaba uu ahay, saasay kala yihiin. Marka hadda waxa weeye wax tartiiba ka laasimi maayaan. Sababta hadda marka Nebiyullaahi Ibraahim owlaadiisa wax ka mida oo u dejiyey beytka Ilaahay u dejiyey waxay aheedaa la yidhi Haajaro waxay aheeday addoonay leedahay Saara, Saara oo zawjadiisi aheeday Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan. Marka meesha hadda ay ka keentan hadda Masar ay ka keentay oo taariikh dheer waayo hadda aanan ka gaari karaynin. Markii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagu tuuray oo soo hijroonayay dhulkaas Masar ay soo mareen, ayagoo dhulkaas maaragtay ka wareegsaday, meelo ka wareegsaday, hase yeeshee dhulka Masarne nin boqorahoo jabbaara ayaa joogay. Markaasuu sawjadiisa ayuu ka damcay, markaasaa xaalad xumay ku dhacday. Mar kalaan bayaani doonaa haddii Alla yidhaahe. Kolkaas ayuu asagoo xaaladdii isaga furanaya ayuu siiyey addoontan Haajara la yidhaahdo, oo Haajara markaasi Masaray ka soo jeeday. Sidaas ayay markaasay ku yeelatay Saaro. Markaasay waxay u hibaysay Nebi Ibraahim. Marka Saarana muddo fara badan ayay isqabeen asaga iyo ayada iyo Nebiyullaahi Ibraahim, waxna uma dhalin. Marka markay Saara ay u hibaysa jaariyadaas oo maaragtay Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciilay u dhashaa layidhi. Markaasay waxaa weeye sida dabciga dumarku uu yahay way masayrtayoo Saaro way masayrtay, waxayna ka masayrtay Haajaray ka masayrtay. Maxaa yeele iyadu weligeed wax ma dhalin. Marka maadaama aysan wax dhalin oo markaasi haweentan ay ayadii wax dhashay, meeshaas waxbaa ka galay. Markaasay Ilaahay ku dhaarisay, aad iyo aadna Saara waa u jeclay inuu maaragtay uu ka bixiyo oo haweentan iyo canugeeda uu ka ag dhaqaajiyo, agtayda ka dhaqaajiyay tiri. Ilaahayaa marka wuxuu amray Nebiyullaahi Ibraahim oo waxyi uu ku amray inuu maaragtay arlu Maka uu keeno. Buraaqaa loo keenay, buraaqi bay soo koreen asaga iyo Haajaro iyo difligii canugii yaraay. Shaam ayuu maaragtay ka yimiday, halkaas Maka ayuu dejiyey beytka agtiisa, makaamka oo Zamsamka. Makana markaas wax jooga ma jirin, wax dhismaa ma lahayn, biyo ma lahayn. Marka Nebi Ibraahim xoogaa yaruu meesha ku nagaaday. Kabacdi markaasuu ka tegey, markaasay raacday Haajaro. Markaasay xaggeed nooga tegaysaa, aduguna u socotaa, annagana aad nooga tegaysaa waadiga kan wax la weheshado midna aysan jirin. Dib uma soo milicsanin. Markaasay waxay tiri Allaahu amaraka, xadiis saxiix oo dheer ayaa ka warramaya, Ilaahay ma arrintan ku amray? Markaasuu haahow dhahay. Markaasay tii idan laa yudiicunii, rabbigaygu ila yici maayo tiri hadduuba saas ku amray. Markaasay iska laabatay. Nebi Ibraahim waa iska tegey. Kabacdi ayuu gacmihiisa kor u qaaday asagoo samada kor uu qaadaaya. Markaasuu dhahay ducadatan Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami. Jabalkan la yidhaha Jabal Abi Qubays ayaa markaasoo korayaa layidhi. Halkaas isagoo jooga ayuu markaasoo hoos u soo fiishay waadiga ee Jabal Abi Qubays. Aad iyo aad markaas Kacbadu way ku hoos taallaa. Marka halkaas ayaa maaragtay iyo Safo iyo Marwo meesha ay ku yaaliin waa markaasi ka hoosaysaa. Halkaasuu markaasuu Ilaahay baryey. Sidaanaa markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ajiibay. Waa markii lasoo koobo. Wuxuu dhahay markaas: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadaydii wax ka mida, biwaadin, waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin, zarci mid u saaxiiba oo wax dalaga aysan ka bixaynoon badar ka bixin, cinda beytika, beytkaaga agtiisa, almuxarami, oo la xarimay in xurmadiisa la dilaaciyo. Waa beytka Beytullaahi alxaraam weeye, alladii kaana qabla duufaan weeye, duufaanka hortiisa ahaaday oo jiri jiray. Beytkan iyo dhismadiisa iyo amuurahaas insha Allahu tacaala meel kalean uga warrami doonaa. Hadda ka horna maaragtay Suuratu Aali Cimraan waxbaan uga soo qaadanay. Marka hadda beyt muxarama ayuu ku magacaabay, waa majaasa layidhi, biictibaari maa kaana, waxau ahaa jira markii la fiisho. Waxaa laga yaabaa inay majaas ay tahay haddii la fiirsho, waxa uu naqa doono markii la fiirshane inuu ka wadana waa dhici kartaa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Ibraahim oo ogeysiiyey meeshaas beyt inuu ku yaallo oo beyt oo xaraam, Beytullaahi alxaraam inuu ku yaallo, asaguna markaas uu camiri doono ayaa horeba loogu sii ogeysiiyaa layidhi. Markaa isagoo ducadiis sii wada ayuu wuxuu dhahay: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, liyuqiimu salaata askantuhumaa u soo qadaro oo laantaan ku tacalluji, waan dejiyey ayuu dhahay. Askantuhum, waan dejiyey, waxaana u dejiyey liyuqiimu salaata, salaada inay oogaan oo halkaas salaadda ay ku oogaan. Laamtaan waxaa weeye laamukey waaye, askantudaasay ku tacalluqaysaa. Askantuhum bi haada alwaadi alkhaali min kulli murtafiqin, waadiga kan ayaan dejiyey oo ka khaali ah wax kastoo lagu dhimirsado, si ay ugu mashquulaan cibaadada midda ugu sharafta badanna ay ku mashquulaan, isla markaasi amaakinta Ilaahay meesha ugu sharafta badan ay ku cibaadaystaan. Hadda muraadka laga jeedo ducadatan salaada oogitaankeeda waa in Ilaahay uu waafajiyo salaadda inay gutaan wej oo kaamil ay ku gutaan. Salaadda marka shay muhiima inay tahay iyo salaad meeshaas lagu dukado inaan wax lamida aysan jirin, oo markaasi salaad lagu dukado Ilaahay xaramkiisa waxay u dhigmaysaa 100,000 oo salaadood oo meelo kale lagu dukado, haddii laga reebo markaasi waxa weeye masjidka Rasuulka iyo Baytulmaqdis, ayaguna hadda markaasi gaari maayaan Baytullaahi alxaraam. Markaasuu wuxuu dhahay: Rab fajcal ka yeel af'idatan, laab oo minannaasi, dadka ka mid ah, tahwii mid usoo olosha, ilayhim, ayaga xaggooda. Warsuqhum, arsuqow dhahay Allow, min asamaraati, mirayaala ku arsuq, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna, ay shukriyaan. Waxau dhahay Nabiyullaahi Ibraahim isagoo ducadihiis sii wada: Fajcal, Ilaahayow ka yeel, af'idatan, laab oo minannaasi, quluuban weeye, minannaasi, dadka ka mida, tahwii ilayhim, tii usoo olosha, tamiilu, tii usoo iilata weeye oo usoo hilowda, ilayhim, ayaga xaggooda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru caalimulumma, turjumaan alqur'aan, waxau dhahay haddau dhihi lahay af'idatan naasi oo mintan tabciiliyada uu ka dhaafi lahay, laxanad ilayhi Farisun wa Ruum wannaas ajmaciin u dhahay. Waxaa meeshaas isugu imaan lahayba Faris iyo Ruum iyo dadka dhammaantooda, dadka u badnay aaba halkaa isugu wada tegi lahay. Laakiin fajcal afidatan min annaasi u dhah, maxaa yeele xigmaa ku jirta, dadkao dhan meeshu ma qaado. Haddii laakiin dadka ha u yimaadiina ou saas ugu wici lahay, cid walbaaba tegi lahayd meesha. Warsuqhum, arsuqow dhahay haddana, min asamaraati, mirayaala ku arsuq, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna, ay shukriyaan dadkan ahlu beytkaah. Arrintaasna waa dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas hadda xaramka jooga meel kastoo caalamkaas mirihi jira wax kasta ayaa markaasaa loo keenaya u imaanaya, oo ayagoon dhulku dhul beereed uusan ahaynin ayaa haddana wax walba loo keenaya. Wakhtigaasna waxaa loo soo naqliyey miro oo markaasi Daa'if ku yiilay, meel markaasi la yidhaahdo markaasi Xawraan, halkaasaa markaasaa wax kasta looga keeni jiray. Hadda marka haddii la arsuqa dadka inay Ilaahay ku shukriyaan baa la rabaa, lacallahum yashkuruuna u dhahay. Hadday Alla ku shukri waayaan oo nicmada ku kufriyaan, waxaa ku dhacaya xirmaanaa ku dhacaya in la hoojiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow ayuu dhahay, innaka adigu taclamu, waad og tahay, maa nukfii, waxaanu qarinayno, iyo wamaa nuclinu, waxaanu muujinayno.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adugu taclamu waad og tahay maa nukhfii waxaan qarinayno, waxaan masalanba quluubta aanu ku hayno, iyo maa nuclinu waxaan muujinayno oon la jahrayno. Wamaa yakhfaa cala Allaahi, Ilaahay kama qarsoona, min shayin shay fil arli arlada ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samadana ugama qarsoona. Wamaa yakhfaadan waxay ixtimaali kartaa layidhi in laga iltifaado kalaamkii Nebiyullaahi Ibraahim oo qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yakhfaa cala allaah, Ilaahay kama qarsoona, min shayin, minta waiska silo, shay fil arli dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada. Amase waxaa ixtimaali kartaa inuu hadalkiisoo wato isku xiriir ay tahay oo asagaaba saas dhahay. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskalahu dhahay, alladii allahaasoo wahaba lii ii hibeeyey calalkibari macalkibari gabow inya lala qabo, Ismaaciila Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa Isxaaqna ii hibeeyey. Ina Rabbii rabbigaygu la samiicu ducaa'i, ducada Allaha jiiba weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Alla uu siiyey ayuu Alla ku shukrinayaa. Laakiin hadda culummadu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii wahaba liidaa markuu leeyahay wakhti kalay aheeday oo ducadan ka dambaysaa layidhi. Wakhtiga ducadaa layidhi Isxaaq ma jirin oo mawjuud ma ahayn, bal Ismaaciil kaliya ayaa jiray oo difli ah. Markaan xamdiga uu samaynaayane Isxaaq waa mawjuudow ahaayo waa noolaay baa layidhi. Waxaana u dhexeeyey Ismaaciil iyo Isxaaq waxaa u dhexeeyey 13 sano. Marka markay intaas u wada xasishay ayuu haddana wuxuu dhahay mar kale alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale, alxamdu haabitun lilaah alladii allahaasoo wahaba lii ii hibeeyey oo i siiyey calaadan maciyo weyey calalkibari macalkibari gabow inya lala qabo. Waqti uu gaboobayay ahaaday Ismaaciila Ismaaciil isiiyey, 99 sanoo jiraa layidhi. Wa Isxaaqa Isxaaqna isiiyey, Isxaaqna waxau jiraa markaasi 112 sano. Ina Rabbii rabbigaygu la samiicu ducaa'i, ducada Allaha jiibo weeye. Haddana wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcalnii iga yeel aniga Ibraahiima muqiima salaati salaada mid ooga, wa min duriyatii duriyadayda bacdi ka midane Ilaahow ka yeel mid ooga. Hadda meeshaan minow la yimidaa layidhi, maxaa yeele Ilaahaya asaga wuxuu ogeysiiyey duriyadiisa inay kufaaru ku jiraan oo asaga ayaga dhammaantood uusan ku camimi karin. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcalnii iga yeelow dhahay muqiima salaati salaada mid ooga ilaah uga yeel oo la yimaada shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeda. Wa min duriyatii duriyadayda wax ka midane Ilaahow ka yeel maaragtaya salaada kuwa ooga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayuu dhahay wataqabal aqbal ducaa'i ducadayda aqbal, ilaahu ducadayda aqbalow dhahay. Haddana wuxuu dhahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaaf, yooma maalin yaquumulxisaabu xisaabka uu qumaayo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lii ii dhaaf ayuu dhahay waliwaalidaya. Laakiin waalidaya markuu leeyahaa layidhi waa intuusan ogaanin cadaawanimadooda, amase waxaa la sheeganay hooyadiis waa islaamtee, waxa markaasi cadow Ilaahay isagoo ha dhintay aabbihiis ayuu ahay Aasar, sidaan horuu soo mari jirnay. Laakiin arrintaan waxaa weeyaa la yidhi qabla intaan arrintaas la ogeysiinin ayay markaasay aheedaa layidhi oo markaasi Ilaahay u baryaayey. Maxaa yeele dembi dhaaf gaal Ilaahay looma weydii karo ilaa uu soo rumeeye mooye. Walilmu'miniina mu'miniintana u dhaafow dhahay yooma maalin yaquumulxisaabu xisaabka uu qumaayo qiyaamo. Marka halkaas waxaa ku ekaaday hadalladii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa noogu eg. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa taxsabanna allaaha, allaha u malayn sayidka Maxamedka ahow haafilan mid halmaansan inuu yahay camaa yacmalu daalimuuna daalimiintu waxay camal falayaan. Inamaa in kaleeta maahina yu'akhiruhum Ilaahay waa akhirayaa ciqaab la'aan liyoomin yoon ayuu akhirayaa, yoonkaasoo tashkhasu fiihi alabsaaru aragyaashu ay taagmaayaan. Ilahay wuxuu yidhi walaa taxsabanna allaha ama walaa taxsibanna allaha waxaad tidhaahd ha u malayn oo ha u malayn Alle khaafilan mid halmaansan inuu yahay camaa yacmalu daalimuuna daalimiintu waxay samaynayaan. Daalim kasta waxuu sameeyahay Ilaahay waa ogyahay, waqti baana lala sugayaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay inamaa yu'akhiruhum Ilaahay waa akhirahu dibow dhigayaa bilaa cadaabin weeye liyoomin yoon daraaddiisa, yoonkaasoo tashkhasu ay taagmayso fiihi yoonka alabsaaru aragyaashu. Waa waxyaabaha ay arkaayaan oo indhaha marna aysan laabi karaynin. Muhdiciina xaal yihiin kuwa degdegaa u dhah Ilaahay, muqnicii ru'uusihim madxahooda kuwa dhisaaya xaal ay yihiin. Laa yartadu ku soo noqon maayo ilayhim ayaga xaggooda u dhahay Alle darfuhum araggooda ku soo laaban maayo.
Waafidatuhum laabtooduna hawaa'un waa mid khaaliye ahoo bannaan. Waandiri naasa, dadka u digowdha Ilaahay, gaar ahaan kufaarta, yowma maalin ya'tiihim ulcadaabu, cadaabka u imaanayo, taasoo yowmulqiyaamo ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, daalimiinta Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalintaas shiddada xoog kale ay dhacayso, oo indhaha markaasi waxa ka hor muuqda oo Ilaahay cadaabkiisa markay fiiriyaan xataa indhuhu ma libaqsanayaan, markuu darafka uu taagmo dib u soo laaban maayo. Markaasuu dhahay Ilaahay, muhdiciina xaal yihiin kuwa degdegaaya, meesha daa'igu uga yeeraayo ayay markaasay u socdaan. Markay ka soo baxaan qubuuraha maxsharkay u degdegaayaan. Muqnicii ru'uusihim, madxahooda xaal yihiin kuwa kor yeelaw dha Ilaahay, madaxa samaday kor ugu qaadayaan. Waxay kor samada ugu qaadayaan shayga ka hor muuqda ma fiiri karaan, waxa ka hor muuqda oo cadaaba ayaysan fiiri karin. Kolkaasay waxa weeye indhaha kor uga qaadayaan, ma fiiri karaan. Markaasuu dha Ilaahay, laa yartadu ku soo laaban maayo ilayhim ayaga xaggooda darfuhum araggooda ku soo laaban maayo, basarkooda ku soo laaban maayo. Waafidatuhum laabtooduna quluubtooduna hawaa'unow dha Ilaahay, waa mid khaaliye ah, waa mid bannaan, caqli iyo midna qalbuubta ma jirto. Maxaa yeele waxaa ka qaadaya fazaca iyo argagaxa maalintaas qiyaamo jira ayaa waxaa weeye ka qaadaya caqliga. Marka hadda waciidkaanu horta qof kasta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaafira u soo jeedinaya. Quluubtoodu waa khaaliyow dhah Ilaahay, argagaxa markaas jira wax kale oo qalbiga soo gelaya ma jiraan. Waadiri naasa, dadka u digow dhah Ilaahay. Khafuf yaa Muxamed, sayidka Muxamedka oo cabsigeli annaas dadka, garaan kufaarta weeye, yowma maalin ya'tiihim alcadaabu, cadaabka uu imaanayo. Saas weeye. Marka aayaddan hadda aynu ka soo bahaynay waxa weeye tasliya u tahay likulli madluumin, qof kastoo laga gardaran yahay. Waciidna goodi waxay u tahay qof kastoo daalima. Maxaa yeele waxaa leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab, kufaaru Maka kaliya ma aha. Inkastoo sabab nusuulkeedu uu ahay kufaaru Quraysh, haddana muraadku cumuumaa loola jeedaa, likulli daalimin, daalim dhammaantiis. Maxaa yeele waxay dhahaan culummadu kullu aayatin waradat fi lkufaari, gaara aayad kastoo gaalada ku soo aroortay, fa innahaa tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin, waxay dabada ku jiidaysaa dadka muslimiinta ah oo cusaadda ah. Waandiri naasa, dadka u digow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma maalin ya'tiihim alcadaabu, cadaabka uu imaanaayo, maalinta qiyaamo oo cadaabku imaanaayo uga digow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan kufaarta weeye. Fa yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu dulmiga falay. Waxa weeye markii maalinta qiyaamo la tago oo cadaabka halkan lasoo dhigo, fa yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, dalamuu dulmiga faloo daalimiinta ahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, akhirnaa na celiyay leeyihiin, Ilaahayow adduunya noo celi, akhirnaa na akhir ilaa ajalin, ajal inti laga gaara, waqti qariibin oo dhow. Cadaabka Ilaahu naga akhir oo adduunya noo celi, muddo oo maaragtay yaa yar noo celi, saan waxa weeye wixii naga tegay aanu soo haleeshanno. Akhirnaa na akhiray, dib noo dhig, ilaa ajalin, ajal intii laga gaara, zaman weeye, qariibin oo dhow. Wax yar adduunya noo celiya, camal soo samayne. Nujib aanu ajiibne dacwataka, dacwadaada aan ajiibne oo tawxiidka aan kusoo ajiibne halkaas. Nujib aanu ajiibne dacwataka, dacwadaada. Wanatabicu rusula, rususha aanu raacne, rusushana waanu raaci lahaynay. Wanatabicu rusula, rususha aan raacne. Ilaahay markaas wuxuu leeyahy isagoo haydaartaynaaya, awalam takuunuu sow ma ahaanina, awalam takuunuu sow ma aydaan ahayna, aqsamtum kuwa dhaartay min qablo hor adduunya dhexdeeda, maa lakum inuusan idiin sugnaanin min zawaalin zuulitaan oona idiin sugnaanin. Ooma dhihi jirno annagu maaragtay qiyaamana la soo bixi maana la xisaabi maayo. Maxaa hadda ku leedihiin hadalka? Awalam takuunuu sow ma ahaynow Ilaahay leeyihi, aqsamtum kuwa dhaartay min qablu hadda ka hor oo kuma dhaara jirina, maa lakum inuuna idiin sugnaanin oysan dhacaynin min zawaalin zuulitaan oo adduunyo laga tago aakhiro la tago. Horta adduunya in laga tegaayo waa rumaysan yihin oo gaal walba inuu adduunyo joogayn waa aragyaa, laakiin aakhiraa la tegayaa markaasaa la isjaasinayaa, taas ma rumaysna. Wasakantum sow ma askunin oo ma degina fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii dalamuu dulmiga dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey oo gaalnimada ku dulmiyey. Ha waad martiin dhulkii maaragtay reer Caad lagu halaagay, Qoomu Samuud lagu halaagay, qoomu Luud lagu halaagay, qoomu Shucayb lagu halaagay, waad aragtiin. Taasaa marka waxaa loo baahnaa inaad cibro qaadataan. Wasakantumow leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, sow ma askunina fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey oo ummadii horaa. Watabayana lakum sow idinma caddaanin kayfa sidaan facalnaa bihim kuwaas aan ku falnay cuquubadii ku dhacday, maxaad ugu canaan qaada weyseen? Watabayana lakum sow idinma caddaanin kayfa sidaan facalnaa bihim kuwaas aan ku falnuu leeya Ilaahay. Wadarabnaa waanu caddaynaa lakum idinkow dhahay Alle al amhaala miisaalyaalka ayaan idin caddaynay. Qur-aanka miisaal baan idinkugu caddaynay, waa cibro qaada weyseen, xaggee marka waxaa weeye idinkugu baxsanaysiin. Watabayana lakum sow idinma caddaanin kayfa sidaan facalnaa ku falnay bihim kuwaas aad sheegaysiin. Wadarabnaa lakum sow idinma caddaynow dhah Ilaahay alamhaala miisaalyaalka sow idinma caddayn oo miisaal idinma samayn. Markaas waxaa weeye oo qur-aankaa idinkugu samayna mana ku cibro qaadana. Waqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay makaruu way hagarsadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam makrahu makrigooday hagarsadeen. Makrigii rasuulkeenna ay ku sameeyeen waa badnaay, laakiin hadda mahan makrigan waxaa laga sii wadaa markii nabigeena calayhi salatu wasalaam meeshii la dhihi jiray Daaru Nadwa ay Quraysh uu shoogtay inay maaragtay dhowr arrimood ay ku sameeyaan oo aynu kusoo mari jirnay Suuratu Lanfaal. Waqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay makaruu way hagarsadeen, makaruu binabiyi sala allahu alayh wasalama makrahum hagarsigooda. Wa cindallaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday ayagana makru makrigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caalim ku ah, amase waxaa weye Ilaahay baa ku jaasinaya hadday rasuulka sidaas yeeleen. Wa cindallaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday iyagana makru makrigooda. Wa in kaana maa kaana intaa naafiye weeye ma uusan ahayn ow Ilaahay makruhu makrigoodu haba weynaadee litazuula inay la zuulayso minhu isaga xaggiisa aljibaalu buuru. Macnaha waxaa laga wadaa wax loo aaba yeelaayo maaha, cidow dhibaayo oo naftooda ahayna ma jirto. Cid kasta oo dhib samaysa oo khaainnimo iyo balaayo ku dhaqanta ayadaa Ilaahay ku soo celinayaa. Jibaasha culammada qaar waxay waa xaqiiqadooda, qaar waxay dhaheen sharaaicul islaam waaye oo diinta islaamka ma dumi karaan weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa in kaana maa kaana ma uusan ahaanin makruhu makrigoodow dha Ilaahay litazuula inay la zuulayso minhu isaga xaggiisa aljibaalu buuraha ay la zuulaayaan. Falaa taxsabanna allaaha allaha u malayn oo ha u malaynow dha Ilaahay mukhlifa wacdihi yaboohiisa inuu guub yeelaayo rusulahu rusushiisa u yaboohay. Hadda macaasidaas ay ku jiraan inaan lagu moogeyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falaa taxsabanna allaah, taxsibanna waa la akhriyaa, ha u malayn oo ha u malayn ow Ilaahay. Falaa taxsabanna allaaha alla ha u malayn oo ha u malayn mukhlifa wacdihi yaboohiisa inuu guub yeelaayo rusulahu rusushiisa u yaboohay. Ilaahay rusushiisa wuxuu u yaboohay nasri ayuu u yaboohay, kana bixi maayo. Oo gaaladatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa uga gargaaraya, rusushiisa uga gargaaraya. Falaa taxsabanna allaaha allaha u malayn oo ha u malayn mukhlifa wacdihi yaboohiisa inuu guub yeelaayo rusulahu rusushiisa u yaboohay. In allaaha allana casiisun allihii qaaliba weeye, shay cajis geli kara alla ma jiro. In allaaha alla casiisun allihii casiisa weeye, qaalibun calaa amri weeye, laa yucjisuhu shay-un. Duntiqaamin aargudasho mid u saaxiiba weeye alla subxaana wa tacaala. Duntiqaamin ow dha Ilaahay aargudasho mid u saaxiiba weeye. Waxaa Ilaahay ka aargudanayaa liman casaahu qofkii caasiya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii caasiya Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aargudanayaa. Adduun iyo aakhiraba waxaa weeye cuquubaa ku dhacaysa. Hadday adduunyada ku dhicinna aakhiraday ku dhacaysaa. Aakhiradii baa marka sida ay u dhacayso iyo xaaladda koonkan sida ay noqonayso ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Yoomadan darafkaa ficil muqadara oo nasbiha ayaa lagu soo qadarayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow oo u sheeg ummadaada yooma maalin tubadalul arlu arlada la bedelaayo, khayra al arli arladii kayrkeed lagu bedelaayo, wasamaawaatu samaawaadkana la bedelaayo oo samadii sama ahayn lagu bedelaayo. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaana wa tacala sayidka Maxamedka ahow yooma maalin tubadalu lardu arlada la bedelaayo, khayra al arli arladii kayrkeeda lagu bedelaayo oo arladii arla aan ahaynin lagu bedelaayo, iyo wasamaawaatu samaawaadkana la bedelaayo. Waa maalinta qiyaamo. Dadka ayaa waxaa lagu soo kulminayaa sida axaadiis soo aroortay carro oo markaasi waxa weeye cad oo baydo ah.
Oo saafiya weeye, sida xadiis saxiixayn uu ahay. Imaam Muslim wuxuu weriyey rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa laga su'aalow dhahay: ayna naasu yooma idin, maalintaas dadku xaggay ahaanayaan arladan la bedelaayo oo samada la bedelaayo? Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu salaam: cala siraadi, siraadka korkiisay ahaanayaan. Xadiiskaas markaasi waxaa weeye Cabdullaahi bin Cabaas waa laga wariyey, Dixaaq waa laga wariyey, khalaa'iqda waxaa laga wariyey, waxay dhaheen markii lasoo kulmiyo dhul oo maaragtay keligiisa, dadkii hore dadkii dambo, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala jaliilka ah jala jalaaluhu malaa'igtiisau faraaya, gaar ahaan malaa'igta samaa dunyaa jooga, inay isku wareejiyaan. Markaasay meel kastay isaga wareejinayaan oo waxa weeye fa ya'khudu kullu waaxidin minhum insaanan, malaa'igtaas mid kasta insaan u qabanaya iyo shaksi oo markaasi mabcuusiinta ka mid a waayahay. Marka halkaas ayuu cid walbuu qabanayaa, cid walbuu qabanayaa. Dadku markaasi way jilbajabsanayaan, cabsi baa haysa, ee markaasi wax walba oo markaasi ayaa haaya. Arladii baa loo wareejinayaa markaasi arlada ta lagu bedelay oo arla bayla ah oo fida ka samaysan nuuraaniye ah. Malaa'igtuna markaasi khalqiga gadaashiisay ahaanayaan, xilqooyin istaagtaagan ayagoo ah. Saasaa la yidhi. Marka ahlul arli, dadka arlada jooga oo hadda arlada ku nool, tubanlaabkooda ayaa laga dhigayaa arlada. Markaas Ilaahay markaas wuxuu amrayaa malaa'igta samaa usaaniya ayaa leeyahay ku wareega, oo samaa uulaa kuwa ku jira markay sooma isku wareejiyaan kuwaasaa kusii wareegaya iyagana oo kaba sii badan. Sidaasaa marka waxaa weeye wahaakadaa weye ilaa samaau saabica, inti malaa'igahoo joogto oo dhan ayaa isku wareejinaya. Saas weeye. Marka waxaa la sheegay 30 saf inay noqonayaan. Kabacdi markaas waxaa isku wareejinaya samaau raabica, malaa'igta joogta oo xalqo waaxidaan noqonaya. Markaasay sidii kasii badan ilaa 40 ay gaarayaan. Kabacdi waxaa weeye samaau lkhaamisa ayaguna markaasi waxay markaasi intii ayaa markaasa kusii dermaysa. Malaa'ikatu samaau saabica maahaysa, markaasay waxay arkayaan meeshii ayay arkayaan oo markaasi malaa'igtu isku wareejisay ayay arkayaan. Ayadoo meeshaasu markaasi ay la eg tahaa la yidhi 60 sano intii loo socdo. Malaa'ikatu samaau saabica soo degaysa, markaasay iyaguna isku wareejinayaan. Ayadoo markaasi waxa weeye ay markaasi sii marayso 70, dadku isdhexgelayaan ilaa markaasi halkii qadam amase halkii cag 1000 ay ka kor marayso zaxmiga zaxmada jirta. Markaas dadku waxay dabaalayaan ciraq, dhidid ayay dhexgelayaan, anwaac oo mukhtalifo ayaa ku dhacaysa. Saasay noqonaysaa. Marka hadda arrintaas waa dheer tahay. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen hadday qoraxdu soo dhalan laheed oy arlada korkeeda kusoo dhalan laheed sidii hadda maaragtay ay tahay maalinta qiyaamo, way guba laheeday arlada, waaba guba laheedba, dhagxaantuna way dhalaali lahaayeen, webiyaashuna markaasi waa engegi lahaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay: wadkur xus yooma maalin tubadalu larlu, arlada la bedelaayo, hayra alarli, arladii kayrkeed lagu bedelaayo, wasamaawaat, samaawaadkana la bedelaayo. Bedelaadan hadda marka xadiis dheer oo ka warramo ayaa jira maaragtay oo iyo culamo badan oo markaas islaamka ah oo ka warramay. Marka waxaa weeye arlada markaasi arlo oo cusub weeye oo maaragtay ayaa laga dhigayaa, ama arlada tan ayaa culummada bacdigoodii, laakiin sida horaa raajixa, ayaa markay wax walba la gilgilato oo geedihii ka baaba'aan oo webiyaashii ka baaba'aan, wax kasta ay ka baaba'aan, ayaa iidoo saas ayaa markaasaa dadkii halkaasaa lagu xisaabaya waa la yidhi, laakiin sida horaa raajix. Marka wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: wabarazuu, khalaa'iqdii way soo baxeen. Wabarazuudan wax dhacay baa laga dhigayaa. Wabarazuu kharajuu min alqubuuri, qubuurihii ka soo baxeen. Lilaahi, alla ayay usoo baxeen, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahay, allihii alqahaari oo qahrida badnaay. Khalaa'iqdu markaasi maxsharkay isugu imaanayaan, buruuskaas ayaa dhacaaya. Wabarazuu way soo baxeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalaa'iqdu way soo baxeen lilaahi, Ilaahay daraaddiisay u soo baxeen. Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in qubuuraha laga soo bixiyo, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahay, allihii alqahaari oo qahrida badnaay. Wa taraa, waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu ama qof kastoo mumin khitaab ka suurtoobo, Almujrimiina mujrimiinti kaafiriinti yowma idin maalintaas muqaraniina kuwa laysku xirxiray inay yihiin. Wa tara almujrimiina mujrimiintii aad arkaysaa hawdha Ilaahay yowma idin maalintaas muqaraniina kuwa laysku xiray inay yihiin fil asfaadi xarke layskula xiray. Muqaraniina kuwa laysku xiray inay yihiin, ayaga iyo shayaadiintoodii aa la isku katiinaynayaa fil asfaadi xarkayaalo. Saraabiiluhum qamiisyaalkoodow dha Ilaahay min qadiraanin dhamcoog xaggiisay ahaadeen. Saraabiiluhum qamiisyaalkoodow Ilaahay min qadiraanin. Qadiraanka waxaa kaloo yidhaha laami. Qamiisyaasha markaas ay qaadanayaan oo loo gelinaayo waxaa weeye markaasi laami la karkariye qamiis oo markaasi oo ku jiro oo kaleeto. Saraabiiluhum qamiisyaalkoodow Ilaahay min qadiraanin dhamcoog xaggiisay ka amase laami waa dhihi kartaa. Wa takshaa waxaa daboolaaya ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala wujuuhum wejiyaashoodana annaaru naarta ayaa daboolaysa, wejigoodii naaraa daboolaysa. Liyajziya allaahudan waxay ku tacalluqaysaa wabarasuudaas. Wabarasuu khalaa'iqdii way soo baxeen lilaahi alwaaxidi alqahaari u soo baxeen. Waxay u soo baxeen liyajziya allaahu Allah inuu jaasiyo kulla nafsin naf la arka kulligeeda maa kasab waxay kasbatay. Waxaa Ilaahay loogu imaanayo, Ilaahay maxsharkiisa loo soo hor istaagaayo, waxa weeye dadka in la jaasiyo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala liyajziya allaahu alla inuu abaal mariyo kulla nafsin naf la arka kulligeeda maa kasab waxay kasbatay oo khayra oo shara weeye. In Allaha allow dha Ilaahay sariiculxisaabi, ay xisaabkiisu allihuu degdeg badan weeye. In Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu degdeg badan yaha waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmaha adduunye ah niskeeda ayuu ku xisaabayaa khaa'iqda. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haadaa midkaan oo qur-aankaa, haadaa midkaanu balaaqun gaarsiin weeye oo linaasi dadka la gaarsiinaayo, oo qur-aanka waxa loo soo dejiyey waa in dadka la gaarsiiyaa. Haadaa midkaanu balaaqun gaarsiin weeye oo linaasi dadka u sugnaatow dhah Ilaahay, oo waxaa loo soo dejiyey dadka in la gaarsiiyo, iyo waliyundaruu bihi in loogugu digo, waliyundaruu bihi in loogu digo qur-aankaas, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan waxa ku sugan qur-aanka oo xujooyin ah. Waliyundaruu bihi in loogu digo, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa alle ilaahun ilaahay inuu yahay waaxidun oo keligiisa. Waxau dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku waa kifaayo, waa kifaayo dhah Ilahi subxana. Haadaa midkan qur-aanka ahu balaaqun gaarsiin weeye oo linaas dadka u sugnaatay. Qur-aanku dadka waaba ku filan yahay, waxaana loo dejiyey in dadka la gaarsiiyo, iyo waliyundaruu bihi in loogu digo kuwa kufaarta, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan bimaa fiihi min alxujaji weeye, annamaa huwa alle ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligiisa, iyo waliyadakara inay waansamaan ow dha Ilaahay ulul albaabi caqliga ku u saaxiibkaa. Waliyadakara inay waansamaan, waliyatacida weeye inay waansamaan ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka, dadka waana qaadanaya oo qur-aankaas kuwaana qaadanaya dad caqlila weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaanuu leeyahay oo Ilahay waxau dhahay waliyadakara inay waansamaan ulul albaabi ow dha Ilaahay caqliga kuwa u saaxiibka. Hadda qof aan caqli saliima aan lahaynin qur-aanka kuwaana qaada maayo. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 14aad oo aheeda suuratu Ibraahim. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa suuradda la yidhaahdo suuratulxijr oo suuraddii 15aad ah ayaanu maaragtay gelaynaa. Hase yeeshee waxa weeye casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.